Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada faaqidaada wararka Bariga Dhexe iyo weliba dagaalka sii holcaya oo hadda gaaray meel aad u adag marka la fiiriyo saacadihii lasoo dhaafay. Waa 2da bisha Abril sanadka 2026-ka. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah: Trump ayaa caawa ku dhawaaqay in uu dagaalka ka gaaray gool ballaaran kadib markii uu burburiyey buundo istraatiiji ah oo isku xiraysa magaalada Tehraan iyo gobolka Karmanshaah. Hase haatee arrintan waxaa ka jawaabay wasiirka muraha dibadda Cabaas Caraaqji ee waddanka Iiraan, waxaana uu yidhi: burburinta kaabayaasha dhaqaalaha ma aha mid inaga dhigaysa in aan noqonno dad isdhiiba oo dagaalka ka baxo. Hadallada labada dhinac ay isdhaafsanayaan ayaa haatan noqonaya mid aad u sii xoogaysanaya. Israa'il waxay qiratay 24-kii saaca ee lasoo dhaafay dad ku dhow 70 qof inay uga dhaawacmeen gantaalaha iyo duqaymaha dowladda Iiraan ay ku garaacayso qeyb ka mida dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta, waxaana dagaalku uu noqonayaa mid kasii gudbaya buundooyinkiisa. Ciidamada Israa'il waxay xaqiijiyeen caawa in ay dileen sarkaal sare oo ka tirsan waaxda gantaalaha ee dowladda Iiraan kadib duqayn lagu qaaday goob gaara oo ciidamada ilaalada kacaanku ay duqaymo ka sameynayeen. Marka la fiiriyo dagaalka, Iiraan waxa ay sidoo kale sheegtay inay burburisay oo ay weeraro gantaalaha ku qaaday dhowr warshadood oo birta sameeyay almuniyamka oo wadamada Khaliijka ah, kuwaasi oo dowladda Maraykanka gacansaar la leh, sida ay hadalka u dhigeen. Ururka Xuutiga ee waddanka Yemen waxa uu ku baaqay dagaalka in lasii ballaariyo. Hogaamiyaha kooxda Cabdimalig al Xuuti ayaa ka hadlay telefishinka Al Musiira ee Sanca, waxaana uu yidhi: dagaaladu waxay noqon doonaan kuwa sii xoogaysta, Iiraanna waxaynu siin doonaa garab xoog leh. Xiisaddu waa sii kululaanaysaa dagaalkan, waxaana muuqanaya in maalinba maalinta ka dambaysa isbedeladu sii xoogaysanayaan, iyadoo dowladda Ingiriiska caawa ay ku dhawaaqday ilaa 40 dowladood in ay ka fakarayaan sidii Iiraan cunaqabatayn dhaqaale oo xoog leh loo saari lahaa. Khiyaarta nala socota ay kusoo dhowaada faaqidaadan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan si gaar ah ugu falanqayn doonaa tabinteenna caawa ee barnaamijka faaqidaada wararka Bariga Dhexe. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, janalka aad daawanaysaanna waa Cabdilcasiis Barrow. Si aad macluumaad iyo xogo kala duwan aad u hesho, kusoo biira janaaladeeda kala duwan ee YouTube iyo weliba barta Facebook ee Cabdilcasiis Barrow. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ka hadlaya dagaalka gobolka Bariga Dhexe ayaa caawa ku faanay in uu gaaray guul ballaaran oo ka dhana dowladda Iiraan kadib markii uu burburiyo buundada ugu weyn waddankaasi ee isku xirta gobolka Karmanshaah iyo weliba magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Waxauu yidhi buundadan in la burburiyo waxay ka dhigan tahay jab weyn oo gaaraya dowladda Tehraan iyo kacaanka jamhuuriyaddu, laakiin waxay u muuqanayaan dagaalka in uu sii xoogaysan doono. Trump waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay in saacadaha soo socda duqeymaha ay ballaarin doonaan, islamarkaana dharbaaxyo kulul oo kale ay gaarsiin doonaan dowladdaasi Tehraan. Wasiirka wasaaradda muraha dibadda ee dowladda Iiraan Dr Cabaas Caraaqji oo ka jawaabay Hadalka ka soo baxay Trump ayaa waxa uu yidhi: burburinta kaabayaasha dhaqaalaha micnaheedu ma aha inay isdhiibayaan shacabka waddanka Iiraan. Waxaan noqonaynaa kuwa sii dagaalama oo dagaalka ku sii jira, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Hase haatee dhinaca kale marka la eego, Trump ayaa ku tilmaamay shacabka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan inay yihiin kuwo ad adag oo weliba qallafsan, loona baahan yahay in laga fekero noloshooda. Sidaas oo ay tahay, waxay haddana door bidayaan, buu yidhi, dagaal. Majalada Time ayaa soo xigatay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu yidhi: qorshaha dagaalka ee dagaalka Iiraan waxa uu u muuqanayaa in uu soo dhammaan doono, iyadoo shacabka Iiraaniyiintu ay awood u leeyihiin inay dagaalka sii wadaan. Hase haatee waanu ixtiraamaynaa maadaama ay doonayaan wadahadal, kaas ayaa ka wanaagsan inaan la dagaalanno. Trump ayaa sidoo kale la taliyo sare oo ka tirsan oo la hadlay majaladaasi waxauu yidhi: madaxweynaha waxa uu door bidayaa isaga iyo weliba dadka la taliyaasha ah ee ku sugan Aqalka Cad in wadahadallada la dhiirigeliyo. Wasiirka difaaca ee waddanka Maraykanka ayaa qudhiisa ku tilmaamay in weerarada bartilmaameedsiga dalka Iiraan ay dhammaanteed gaareen gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu yidhi iniinta hoose ee dagaalka ayaa u muuqanaysa mid u baahan in xal loo helo. Waxaana sidoo kale uu yidhi: waxaan diyaar u nahay in aan dagaalka wajahno, islamarkaana aan guulo gaarno. Daqiiqado gudahood ayay isbedelayaan hadallada sida wadajirka uga soo baxaya Trump iyo sidoo kale xubnaha golayaashiisa wasiirada. Halka loo yaqaano Jabal ayaa deegaanka Jabal ee wadanka Urdun, gaar ahaan aagga Zarqa loo yaqaano, ayaa lagu soo waramayaa in uu ku dhacay gantaal dowladda Iiraan ay soo tuurtay. Weerarkan ayaa lagu qaaday gudaha wadankaasi Urdun, waxaana uu ku dhacay, baa layidhi, meel qiyaastii caasimada ka xigta, baa layidhi, waqooyi bari magaalada Camaan ee dalkaasi Urdun, iyadoo gantaalkan uu noqonayo mid sii xoogaysanaya. Goor dhaweyd afhayeen u hadlay kooxda Xuutigana waxauu yidhi: waxaan Iiraan iyo inagu fulinay weeraro isdaba jooga oo isdaba socda oo lagu qaaday, buu yidhi, gudaha nidaamka Israel. Afhayeenka kooxda Xuutiga waxauu yidhi: si wada jir ah howlgal barakaysan oo aan la qaadanay ciidamada Iiraan, kuwa xisbiga Lebnaan iyo innaga, waxaan si wada jira u beegsanay deegaanka loo yaqaana Yafa oo gudaha dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta. Faragelintan military waxay noqonaysaa dagaalku inuu sii ballaarto si tartiib tartiib ah, taasina waxaa iska leh, buu yidhi Yaxya Sariic oo ah afhayeenka kooxda dhanka militariga dowladdaasi Maraykanka oo dagaalkaasi xoojinaysa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Haddii aan eego wararka kale ee ka imaanaya gobolka Bariga Dhexe, Israa'iil ayaa markii ugu horreysay qiratay dagaalada ka soconaya gobolka inay ka soo gaareen khasaare xoog leh 24-kii saaca ee lasoo dhaafay, iyadoo dhinaca kale ay ku dhawaaqeen inay dileen sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Iiraan, gaar ahaan waaxda gantaalaha ee waddankaasi. Xiisadda dagaalka ee u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil waa sii xoogaysanaysaa, iyadoo ciidamada ee Israa'iil ay ku dhawaaqeen inay dileen Akram al Atimi oo ah ama Akram Xaatimi oo ahaa taliyo sare oo ka tirsanaa cutubyada gantaalaha ee dalka Iiraan, kadib duqeyn ka dhacday gobolka Karmaanshaah, sida ay sheegeen taliyaal kala duwanna halkaasi lala qaarajiyay oo howlgalkaasi la waday. Dhinaca kale marka la fiiriyo, Israel waxay ku dhawaaqday in 24-kii saaca ee lasoo dhaafay laga dhaawacay 68 qofood, sida waaxda gurmadka degdega ay sheegeen. Dadkan ayaa waxyeella ka soo gaartay gantaalaha kala duwan ee dowladda Iiraan ay ku garaacayso gudaha dhulkaasi Falastiin ee Israel haatan ay gacanta ku hayso. In ka badan 40 dowladood ayaa ka fakaraya sidii cunaqabatayn dhaqaale loogu soo rogi lahaa dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka muraha dibadda ee dalka Ingiriiska oo la hadashay warbaahinta, waxaana ay tiri tallaabadan waxay ka dambaysaa in ujeeddadu tahay in la furo Marinka Hormuz, kaas oo 20 ka mid ah tamarta adduunka iyo shidaalka ay halkaasi maraan.
Laakiin mas-uul u hadlay dowladda Iiraan waxa uu ku dhawaaqay in marinka aanu ahaan doonin sidii dagaalka ka hor uu ahaa, iyadoo dalalkaasi ururada loo yaqaano G7 iyo weliba dalalka Khaliijku ay kulmi doonaan sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa. Dhinaca kale, dowladda Baxrayn ayaa Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa u gudbisay ashtaka ka dhana dowladda Iiraan oo ku saabsan Marinka Hormuz iyo weliba dhibaatada uu ku hayo wadamada Khaliijka saacadihii lasoo dhaafay. Xaaladani waxay noqonaysaa in dalka Iiraan uu haatan si weyn u dhibaataynayo dunida, sida ay dowladahani ku dhawaaqeen. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay beegsadeen warshado birta sameeya iyo kuwa almuniyamka ah oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe, kuwaasi oo gacan saar la leh dowladda Maraykanka. Tani waxay ka dhigan tahay beegsiga kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta iyo ganacsigu inay aada u sii kordhayaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in howlgalka militari ee ka dhanka dowladda Iiraan uu sii socon doono muddo 2 ilaa iyo 3 toddobaad ah, isagoo ku hanjabay in la beegsan doono xarumaha tamarta ee dalkaasi haddii aanay heshiis deg dega dowladda Iiraan aysan qaadan, xilli wasiirka amuraha dibadda ee Tahraan uu ku dhawaaqay in aysan diyaar u ahayn inay xilligan isdhiibaan. Dhankiisa, hogaamiye sare u hadlay hay-adda ilaalada kacaanka ee jamhuuriyaddu waxa uu sheegay in weerar ay ku qaadeen warshadaha biyaha iyo sidoo kale kuwa birta iyo almuniyamka oo ku yaala gudaha dhowr wadan oo Khaliijka ah, kuwaas uusan si rasmiya magacyadooda u sheegin. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey inay xiriir la leeyihiin warshadahaasi dowladda Maraykanka. Iiraanna waxa uu ku tilmaamay in weeraradan ay tahay kuwo ay kaga digayso in jawaabtu ay sii ballaaran karayso haddii aan si deg dega wax looga qaban. Dhanka wadamada Yurub ayaa ka digay tallaabo kasta oo lagu carqaladaynayo maraakiibta isticmaalaya marinka istaraatiijiga ee Hormus, iyagoon dhinaca kale wax tafaasiila ka bixin weerarka lagu hayo dowladda Iiraan. Xoghayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa Antonio Guterres ayaa ku dhawaaqay caawa in Israel iyo Maraykanku ay dhagaha u furaan Qaramada Midoobay, islamarkaana la gaaray wakhtigii dagaalka la gabagabayn lahaa. Guterres ayaa hadalkiisan waxa uu noqonayaa mid cuslaynaya xiisadda taagan. Waxa uu yidhi, haddii aan dagaalka xal loo helin, dunida waxaa ka dhacaya mashaakil cunto la'aan ah, iyadoo dowlado fara badan oo faqiirana ay wajihi karaan qalqal xagga nolosha ah. Trump ayaa ku dhawaaqay dagaalku inaanu si deg dega ku istaagi doonin muddo 2 ilaa iyo 3 isbuuc oo kale ah, taas oo ka dhigaysa dagaalka inuu soconayo dhowr bilood marka la fiiriyo sida Trump uu u qorsheeyo dagaalkuna inay wax weyn iska bedeleen. Madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ku dhawaaqay in dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe ay noqonayaan kuwo sii xoogaysta, fariin gaarana uu diray dalka Maraykanka. Waxa uu yidhi, shacabka Maraykanku waa inay ogaadaan cidda ku duushay waddan kale maaha Iiraan, mana jiraan caqabad iyo col nagala dhexeeya waddankooda, hase haatee cidda adyadka iyo gardarrada wadaahi waa Trump. Warbaahinta dowladda Iiraanna waxay ku dhawaaqeen in weeraro xoogan ay ku qaadeen saacadihii lasoo dhaafay magaalooyinka Tel Aviv iyo Xayfa, halkaasi oo qeyb ka mid ah mawjadaha culus ee dagaalka ay ka socdaan. Ururka xisbiga ee waddanka Lubnaanna waxay ku dhawaaqeen inay fuliyeen weerar ay ku adeegsadeen diyaarado aan duuliyo lahayn, halkaasi oo lagu garaacay saldhigyo gantaalaha laga soo tuuro oo dowladdaasi ama nidaamka Israel ay leeyihiin. Intaa waxaa dheer, gudaha Israel waxaa laga maqlay qayladhaanta qalabka digniinta bixiya markii ay gantaalada hawada soo galaan. Waxaa si weyn looga maqlay halka loo yaqaano Jaliil. Tani waxay ka dhigan tahay in Israel ay haatan wajahayso mid ka mid ah duqaymihii ugu adkaa taariikhda tan iyo markii dagaalku uu bilaabmay. Ikhyaarta ay nala socotahay tabinta qeybtan iyo barnaamijka Qubanaha Wararka iyo faaqidaada Bariga Dhexe inta ayaan ku gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, halkan ku xirnaada oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.